Magaaladaas.
Sheekh Cali Wajiis ayaa si cajiib ah uga hadlay khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka, isagoo tusaaleyn ka bixiyey waxa uu muteysanayo maamulkii ka hor yimaada amarada dowladda dhexe. Sheekh Cali Wajiis ayaa sheegay in waddankan loo dhaariyey oo dadka Soomaaliyeed ee malaayiinta ah ay doorteen Madaxweyne Xasan Sheikh, isagoo ku taliyey in looga dambeeyo xukunka dalka. Hoggaanka ummadda Soomaaliyeed ee sharciga ah waa Dr. Xasan Sheikh. Cid ka hor imaan kartaa ma jirto. Maamul goboleed, baarlamaan iyo xukuumad wax diidi kara amarkiisa ma jiraan. Federaalku waa nidaamyada dowliga ah ee ugu casrisan caalamka, laakiin sida hadda aan u dhaqmeyno ma aha federaal, ayuu yidhi Sheekh Cali. Waxa uu soo hadal qaaday khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka. Ugu horeyn, waxa uu ka digay in khilaafkaas la qabiileeyo. Sidoo kale, wuxuu Sheekh Cali ku taliyey in qof kasta dembiga uu geysto lagu xisaabo oo dadka kale aan lagu garaafeen. Maamul goboleedkii diida amarka dowladda, waxay xaq u leedahay dowladda dhexe inay weerarto oo awood adeegsato, soona xirto ninka ugu sarreeya ee amar diidada sameynaya, dalkana kala jaraya, ayuu yidhi Sheekh Cali Wajiis. Wuxuu sheegay in federaal la qabyaaladeeyey ay ku dhaqanto Soomaalidu, isagoo bogaadiyey qorshaha Madaxweyne Xasan Sheikh uu hadda ku saxayo waxyaabihii ka qaldanaa dastuurka dalka. Puntland ayaa maalmahan la hadal hayaa. Dadka reer Puntland waa kuwa ugu wadanisan uguna dowlad aqoon iyo kala dambeyn badan Soomaalida. Marka dembi hal qof leeyahay ummad dhan looma saari karo, ayuu hadalkiisa ku sii daray Sheekh Cali Wajiis. Sheekh Cali Wajiis ayaa caan ku ah in mar kasta uu taageero madaxweynaha xukunka jooga. Sidoo kale hadalkiisa waxuu ku soo aaday iyadoo Puntland ay sheegtay inay xiriirka u jartay dowladda federaalka.
Magaaladaas.